وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض. كذلك يبين الله لكم الآيات وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. واللائي لم يحضن. واللائي لم يحضن.
Ninkani Akram la yiraahdo wuxuu leeyahay annisaa iyo adifl weeyaan. Guurka caruurta inaan ka hadalno ee islaamka aan rabno. Annisaa waa dumarka waaweyn ayuu leeyahay, adifluna waa caruurta. Marka waxay soo adeegsadeen marka aayadan culammada si ay u guursadaan caruurta. Waxay leeyihiin wallaahi lam yaxidna, kuwa aan xeydka ku dhicin oo caadada aan ku dhicin. Culammadu waxay u kala qaybeen saddex qaybood. Midda koowaad waa kuwa ka go'ay xeydka ama caadada ka go'ay, waqtigooda qaateen oo 50 ama 40 meelahaas jira. Midda labaad waa mid ugu go'day caadadii, micnaa cudur ama xanuun haye. Midda saddexaad waa kuwa caruurta ah oo aanba xeydinoo caadaba ku dhicinba. Marka ninkani saas ayaa looga hadlay. Marka laba aayad oo Ilaahay qaybta dambe ugu dhahay kadaalika yubayinu Allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Laba aayad buu ku dhahay. Saas ayuu aayadahiina aayadaha ninkugu caddaynayaa. Allana waa cilmi badane, xakiim ah oo xikmad leh. Labadaas aayad labada qaybta dambeba saas ayuu Alla ku dhahay. Marka wuxuu noo caddaynayo guurka caruurta iyo waxaas inaan meesha suurtagal ahayn ayuu caddeyn buuxda naga siinayaa. Kuwa diidan caruurta inay iska guursadaan, iska qaataan rabaanna, aayadan way u diiday, qaab sarbeeban ayay ugu diiday. Waan caddeyn doonaa qaabkaas. Wuxuuna Alla qaybta dambe aayadahaas ku leeyahay, labadaas aayadood, labada aayad buu u fiirso. Wuxuu Alla qaybta dambe ku leeyahay kadaalika yubayinu Allahu lakum alaayaat, saas ayaan u caddeynaa aayadaha, wallahu caliimun xakiim, Allana waa xikmad badane cilmi leh. Marka labadaas aayad aan galaynaa. Waqti walba Allah wuxuu leeyahay, waqti walba kuwa gacantiina aad haysiin oo xaqa gacantiina ku laho addoommada nii ah, markaad guriga ku jirtaan ha idinka idin weydiistaan oo fasaxaad idinka dalbadan. Waqti walba waay kuwa addoommada ah markii adi iyo xaaskaada guriga joogtiin ama caruurta kale joogaan, markaas addoommada waqti walba waxaa waajib ku ah inay dhahaan, markaa idin guriga ku jirtiin weeyaan, inay dhahaan nin ma soo gali karnaa? Haa, may, ay kaa sugaan. Kadibna waqti walba nimankaas ama dumarkaas waaweynka ee addoommada gacantaada Ilaahay geliyo, waqti walba ee xaaskaada la kulmaysid waa inay kaa idin weydiistaan fasax ama fasaxin adiga ku taalaa. Laakiin caruurta saddex waqti aa la dhahaa: waqtiga subaxdii ka hore, duhurkii iyo cishaha kadib. Saddexdaas waqti ayay kaa idin weydiisanayaan, ama ogolo ama u fasax ama fasixin. Waqti kale kaa idin weydiisanayaan malahan caruurta aan gaarin oo qaan gaarin oo guur iyo waxaas aan gaarin oo caruurta saqiirada ah oo iska yaryar. Saddexdaas waqti ayaa la leeyahay. Saddexda waqti waa waqtiga micnaha salaada subax ka hore, duhurkii iyo ceshihii. Saddexdaas waqti waa waqti cawra nii ah. Saddexdaas waqti kadib, haddii saddexdaas waqti waqti ahayn, kaa idin dambe kaa idin kaa weydiisanayn inay guriga soo galaan, way galayaan, sababtoo ah ayaga way kugu warwareegtaan, adna waa ku warwareegtaa oo qaarba qaarba kaleento ayuu micnaha dawaafuuna ah oo ku warwareeganaya. Marka caruurta aan qaangaarin saddex waqti aa la dhahaa. Caruurta qaangaartay, quraanka waa micnaha quraanka wuxuu caddeynayaa inay caruurba qaangaari karto.
Caruurta aan qaangaarin saddex waqti waa. Caruurta qaangaartayna maxaa la dhahayaa? Fiirinayna caruurta laakiin qaangaartay waxaa la leeyahay kuwaas caruurta qaangaartay ee gurigaada joogo, marka xaaskaada la joogtid, fasaxaad may ku weydiisanayaan? Haa, caruurta aan qaangaarin saddex waqti oo duhurkii, salaada subaxa, ceshihii ayaa la dhahaa, soo maa? Caruurta laakiin qaangaartay, caruur wey, 13 jira, 15 jira, waa caruur wuuna qaangaaray. Caruurtaas maxaa la sameynaya? Waxaa la sameyn doonaa, waxay ku weydiisan doonaan fasaxaad markay guriga soo galayaan waa u idmee. Sida micnaha addoommadaada si ay ku weydiisanayaan fasaxaad waqti walba, kuwaan caruurtan qaangaartayna waqti walba oo fasaxaad ay weydiisanayaan, oo xaaskaada haddaa guriga kula jirtid inaa fasax qaataan waa caruurta qaangaartay. Caruurta qaangaarin saddex waqti ayaa la siiyey, laakiin kuwaan qaangaaray, caruurta qaangaartay waa inaas waqti walba ay fasaxaad kaa weydiistaan, sababtoo ah micnaha waxay la mid noqon doonaan kuwa addoommada ah waqti walba fasaxaad kaa weydiisanayaan. Allahna micnaha kadaalika yubayinu Allahu lakum al-aayaati wallahu caliimun xakiim, saas oo Alla u cadeeyey. Marka meesha waxaa ku jira caruurta qaangaartay, micnaha waidaa balaqa al-atfaalu minkum al-xulum, micnaha caruurta qaangaartay waqti walba inay fasaxaad ku weydiistaan oo idin ku weydiistaan, soo maa? Caruurtaas micnaha maxaa loo dhihi waayey hadduu Alle si fiican u cadeeyey aayadaha? Caruurtaas maxaa loo dhihi waayey micnaha caruurta qaangaartay oo idinka nii joogto ilmo niman ku dara ama naago ku dara maxaa loo dhihi waayey? Lama dhihin. Idinka hadday nii imaanayaan oo xaaskaada la joogtid, caruurta qaangaartay waa inay waqti walba idin ku weydiistaan, micnaha sida dadka addoommada ah oo aad u adinta adiga oo fasaxda waqti walba wey. Laakiin caruurta aan qaangaarin oo yaryarka ahna saddex waqti wey, duhurkii, salaada subaxa, cishihii kadib, inay saddexdaas waqti ku weydiistaan. Haddii ay waqti kalenta ku weydiisan, waqtigaas waqti ahayn idin maka weydiisanayan, way kusoo galayaan. Hadday kuu soo galaan, waxay hadday meesha ka jira ay arkaanna, dembi kuma lihid, sababtoo way kugu dul wareegsanayaan, way kugu dul meereysanayaan. Laakiin caruurtan oo qaangaartay ma kugu dul meereysanayaan oo waqti walba waa inay idin ku weydiiyaan. Waa caruur haddana way qaangaartay, 13 ay jirta way qaangaartay, 14 ay jirta way qaangaartay, 15 ay jirta way qaangaartay. Markaas caruurtaas qaangaaray waa caruur, ilmo niman ku dar waxaa loo dhihi waa lama dhihin. Waxaa la dhahaa waqti walba idin ha kaa weydiistaan, sidii addoommada aa ugu idmaysay idin ha ka dalbadaan. Meesha maxaa ku cad? Caruurta hadday qaangaaraan inay adiga micnaha xaaskaada la joogtid, xaas kale ku dar ama nin kale ku dar lama dhihine. Waxaa lagu dhahaa caruurta hadday qaangaaraan waqti walba sidii addoomaha camal ay ku idin weydiisanayaan idin, waa inaa u fasaxdo ama u idinto, inay guriga kuu soo galaan oo gudaha u galaan, saas ayaa la dhahaa. Lama dhihin caruurta qaangaartay ee adinka nii joogo nin ku dara, naag ku dara, guursada, saa lama dhihin. Marka maxaa la dhahaa? Haddii adiga ku imaanayaan, xaaskaada u imaanayaan, aadna la joogteed, waqti walba ha ku weydiistaan ogolaansho, fasaxaad, kadibna saas ku fasaxa. Ayada saas cadeyso, waidaa balaqa al-atfaalu minkum al-xulum. Marka ninkan Akram adfaal la dhahaa, caruur waa sax, Qur-aanka way ku imaado. Haddana midda aayadda horetan maxay ahayd? Liyasta'dinkum aladiina lam yabluqu alxulma minkum. Haa, waa kaasa. Waidaa balaqa al-atfaalu, caruurta waa haddana. Marka caruurta hadday gaaraan qaangaar, ma gurigaana kuu joogaan, micnaha inay kuu soo galaan rabaan, ha ka idin weydiisaan waqti walba hadday qaangaarin. Hadday qaangaarin saddex waqti ayuu Alle u dejiyey, waana salaada subax ka hore, duhurkii iyo ceshihii. Marka meeshaas waxaa ku cad caruurta hadday qaangaaraan ama haddaysan qaangaarinba inay gurigaada marna saddex waqti ay kaa idin weydiisanayaan. Hadday qaangaaraan waqti walba way ku idin weydiisanayaan sida adooma, laakiin wax ku dara lama dhihin. Caruurta hadday qaangaaraan oo 13, 14 gaaraan oo micna usoo bax wax walba, naag ku dar, nin ku dar laguma dhihine, idin ha ku weydiistaan waqti walba caruurta hadday qaangaareen. Saasoo kusoo walaal Akram, waa mahadsantahay saaxiiba fiicanta.